Markabka Iris 13 oo ay dhowaan kooxo shuftabadeed ahi ka afduubeen Badweynta Hindiya ayaa maamulka Puntland waxa uu soo bandhigay markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo goobtaasi markabka lagu soo bandhigayay ka hadlay ayaa sheegay.
Waan uga mahad celinayaa haddii ay tahay BMBF ta ciidamada badda Puntland, haddii ay ciidamada blaceka tahay, haddii ay daraawiishta iyo madaxtooyada Puntland, ciidamada madaxtooyada Puntland ay tahay, dhammaan waa laga qayb qaatay. Qof kasta oo ciidana maraakiibta markabka muxuu ahaa Cabdiweli Calitaar oo u kiraysan dawladda lana shaqeeya si toosa ciidamada badda oo BMBF ta si toosa ula shaqeeya yaa ka qayb qaatay. Dhammaan waan u mahad celinaya. Bacda Ilaah aan u mahad celiyey baan iyagana u mahad celinaya. Haddaba waxay la tahay waxyaabo badan baa meelaha laga sheeg sheegayaa. Waa run, dhallinyaraa fuushay markabkan, dhallinyaro kalena waa ku biirtay, laakiin sababta dhallinyaradu meesha ay u fuushay ama ugu hungurootay inay maanta wax laga soo gudbay 3 sano 4 sano ka hor ay maanta dib ugu kacaan maxay tahay? Taa waa in adduun weynuhu isweydiiyaa, ummadda Soomaaliyeedna isweydiisaa. Taasina waxay tahay waxaa sababay dhallinyaradaas oo nolol maalmeedkooda ka soo saara xeebaha iyo kalluunka ku jira badaha Puntland in ay fursad u waayeen inay kalluunkii ka shaqaystaan, in la carqaladeeyey ama lagu qasbay in xitaa fishing geariska ama waxyaabihii ay ku kalluumaysanayeen in laga qaatay, in la jiidhay, in runtii si xun loola dhaqmay. Waxaana sidaa ula dhaqmaya maraakiib si sharci darro ah runtii dalkan uga kalluumaysta.
Tinahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii markuu maqlay markabkii baa la fasaxay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu farxay, uuna filayay inay saa u dhacayso. Marka waxaan hadalka inta badan madaxweynaha u daynayaa ee si anu waxa ii tahay farxad gaara iyo waftigan la socdaba gaar ahaantooda.
Puntland 13-kii bishan laguna soo guulaystay inuu maanta dhabarkayaga taagan yahay, kadib markay ka howlgaleen ciidamada kala duwan ee Puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaranba, iyagoo ay ka qayb qaateen guud ahaan maamulka gobolka Gardafuul iyo eldariska oo aanu mahad weyn u celinayno. Mudane madaxweyne, hawshaasoo adaabba u ahayd, waxaan keliya oo rabaa inaan halka ka caddeeyo in ciidanka Army Forceka Puntland oo qaybaha kala duwanah ay wax weyn ka qaateen, maantana markabkii halka uu yaallo.
Markabka Iris 13 ayaa in muddo ahba waxaa socotay waanwaanta lagu doonayay in lagu sii daayo, taasi oo ay ka qayb qaateen cuqaashii waxgaradka gobolka. Sababta loo sii daayey markabkan ayaan la caddayn, balse Puntland ayaa sheegatay in ay soo furteen ciidamadeeda baddu, balse taasi ayaan wax caddayn ah loo haynin, maadaama aysan wax dagaal ah kusoo furan markabkan, sidoo kalena aysan soo bandhigin xal kale oo ay markabka kusoo furteen. Waa Maxamed Ruwish, Somali Cable TV, Boosaaso.